Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ugu baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena waxay u soo dirtay diyaarad khaas ah. Safarka madaxweynaha ayaa noqonaya safarkii ugu horeeyay ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo tan iyo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha ayaa wafdigiisa waxaa ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, taliyaha sirdoonka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha, madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeeno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa qayb ka ah marwada koowaad ee qaranka, Marwe Farduus Maxamed Roble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, iyagoo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxda dowladda Carabta, sidoo kalena kala hadli doona arrimo mudnaan u leh Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ah ku joogo ayaa sidoo kale waxa uu kulan la yeelan doonaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa faahfaahinaya safarka madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho rasmi ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha qaranka u fidisay martiqaad rasmi ah, sidoo kalena u soo dirtay diyaarad khaas ah oo ah nooca loo yaqaan Royal Jet. Safarka madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu dalka dibaddiisa ugu baxo muddo intii uu xilka la wareegay. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, taliyaha sirdoonka qaranka, la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha iyo howlwadeenno kale. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo 3 cisho ah, waxaynay wada hadallo iyo kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo ka wada hadli doona arrimo badan oo muhiimadii mudnaanta u leh labada dowladood iyo labada shacab ee reer Somaliland iyo dowladda ummadda reer Imaaraadka Carabta. Muddada uu madaxweynuhu booqashada rasmiga ku joogo dalka Imaaraadka Carabta, wuxuu kulano la yeelan doonaa jahliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.